1-dii Sebtembar 2025, xukuumadda Nebaal amar ka soo baxay ayaa lagu mamnuucay isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, Instagram, Twitter, YouTube iyo kuwa kale. Maalinkii xigayna dalka waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay horseed ka yihiin dhallinyarada dalkaas, kuwaas oo markii dambe isku beddelay rabshado xooggan oo ay dadku naf waayeen, hanti badanna lagu burburiyey, kuwo kalena la gubay. Mas-uuliyiin dowladda hogaaminayay sida ra'iisul wasaarihii iyo xubno wasiirada ka tirsanaa ayaa guryahoodii lagu weeraray. Qaarkood ayaa si foolxun loo jirdilay, waddooyinka lagu cayrsaday, webiga la raaciyey, derbiyada laga soo tuuray. Guryo ay mas-uuliyiintaasi si gaar ah u degganaayeen iyo xarumo dowladeed sida dhismaha baarlamaanka dalka ayaa dab la qabadsiiyey. Mas-uuliyiinta dowladda qaarkood ayaa iscasilay si ay nafsadoodii u badbaadsadaan. Laakiin waxba uma hagaagin. Meel walba waxaa ordayey, qaylinayay, dagaalamayay kumanaan shacab oo aad u caraysan. Xaaska ra'iisul wasaarihii hore oo lagu magacaabo Rabi Laxmi Chitrakar ayaa si xun u gubatay kadib markii gurigeedii lagu weeraray, dabna la qabadsiiyey. Waa rabshadihii ugu xumaa abid taariikhda dalkaas, ayada oo horena ay u soo mareen marxalado kala duwan sida kacdoonno shacab, dagaallo sokeeye, maamul xumo, saboolnimo iyo kuwo kale. Haddaba, mowduucan waxaynu ku eegaynaa taariikhda dagaalada, siyaasadda iyo maamulada dalkaas Nebaal soo maray. Waxaan rajaynaynaa in casharo muhim ah aanu ka dhaxli doonno, insha Allah. U diyaar garow. Halkan waa Itaal Media, magacayguna waa Aways Xaaji Nuur, Aways R. Nebaal waa dal yar oo ku yaalla buuraha Himalaaya. Waa waddan oodan oo aan xeeb lahayn. Waxa uu dhacaa koonfurta qaaradda Aasiya. Dhanka waqooyi waxaa ka xiga dalka Shiinaha. Saddexda jiha ee soo haray, koonfur, bari iyo galbeed, waxaa kaga xeeran dalka Hindiya. Dalkan yar waxa uu leeyahay taariikh aad u fac weyn oo soo jirtay kumanaan sano. Taariikhda Nebaal waxaa loo qaybin karaa waayo kala duwan: waayihii hore, waayihii dhexe oo ah xilligii ay hanaqaadeen boqortooyooyinka, iyo waayahan dambe ee casriga ah. Waayihii ugu horreeyey ee taariikhda Nebaal si fiican looma qorin, laakiin waxaa jira sheekooyin iyo caddaymo qaraami ah oo muujinaya in meeshaas ay deganaan jireen dadyow kala duwan. Qarniyadii ugu horreeyey ee wax laga qoray taariikhda dalkaas, gobollo ka mid ah Nebaal waxaa xukumi jiray boqortooyo la dhihi jiray Kirat Dynasty. Dadkii boqortooyadaasi ku hoos jiray ayaa la sheegaa in ay ahaayeen kuwa asalka ah ee dalka u dhashay. Waxay lahaayeen ilbaxnimo u gaar ah. Qarnigii afaraad, boqortooyadii Gupta oo ka talinaysay waqooyiga dalka Hindiya ayaa bilowday cadaadis siyaasadeed si ay dhulka isugu ballaariso. Taasna waxay sababtay in qabaa'il badan ay ka qaxaan deegaanadooda. Qabiilka la dhihi jiray Lichavi oo ka soo jeeday waqooyiga dalka Hindiya ayaa ka mid ahaa kuwii ka qaxay dhulkaas Hindiya. Waxay soo saldhigteen gobollo ka tirsan dalka Nebaal, gaar ahaan aagga dooxada Kathmandu. Halkaasna waxa ay ka dhiseen boqortooyo ka xooggan boqortooyadii Kirat Dynasty oo iyadana qayb dalka ka mid ah ka talinaysay waqtigaas. Waayaha Lichavi waxaa lagu xasuustaa in ay dhulka kusoo kordhiyeen horumar weyn oo dhanka farshaxanka ah, iyo in ay caqiidooyinkoodii ku faafiyeen, iyo in ay waxbarashada dardargeliyeen. Waqtigaas Buddhismka iyo Hinduusamka ayaa si isku mid ah uga hana qaaday dalka Nebaal. Markii la soo gaaray qarnigii 12aad ilaa qarnigii 18aad, boqortooyo lagu magacaabi jiray Mala ayaa la wareegtay xukunka dooxada Kathmandu. Boqorrada Mala waxa ay u qaybiyeen dooxada saddex boqortooyo oo yaryar: Kathmandu, Patan iyo Bhaktapur. Waqtigii Mala waxaa si aad ah u kobcay farshaxanka, dhismaha iyo dhaqanka. Waxay dhiseen macbadyo iyo xarumo maamul oo dhisme iyo farshaxan ahaanba aad loogu faryaraystay. Waxay si weyn u horumariyeen dhismaha magaalada. Waa waqtigii ay soo ifbaxeen dhaqanno badan oo ilaa maanta ay dadka reer Nebaal ku dheggan yihiin oo u ah hidde dhaqan soo jireen ah. Inkastoo ay horumar waaweyn sameeyeen, haddana boqortooyooyinkii Maala ee yaryaraa ayaa si weyn u kala qaybsamay, kadibna iska soo horjeestay. Taasna waxa ay daciifisay awooddooda. Daciifnimadaasi boqortooyooyinka Maala waxaa ka faa'iidaystay boqor ka mid ahaa dadka qabiilka Gurkha oo la dhihi jiray Prithvi Narayan Shah. Sannadkii 1768-kii, Prithvi Narayan Shah waxa uu weeraray oo qabsaday saddexdii boqortooyo ee dooxada Kathmandu ka dhisnaa.
Waxa uu mideeyey dhammaan boqortooyooyinkii yaryaraa ee deegaanadaas, wuxuuna aasaasay boqortooyadii Shah Dynasty oo midaysay kadibna gacanta ku wada dhigtay dhammaan gobollada dalka Nebaal. Boqorradii Shaah waxa ay sii wadeen dhulballaarsigii ay samaynayeen. Waxay rabeen in ay deegaano badan ku soo daraan maamulkooda. Waxay isku dayeen in ay u tallaabaan dalka Hindiya oo wakhtigaas ku hoos jiray gumaystihii Ingiriiska. Laakiin waxa ay la kulmeen caqabado kaga yimid gumaystihii Ingiriiska ee Hindiya ka talinayay. Ingiriiska oo wakhtigaasi qorshihiisi aanu ku jirin in Nebaal uu qabsado ayaa markii uu arkay in dhulka uu haystay lasoo hunguriyeeyey, waxa uu istusay dalkan yar ee ay ciidamada kooban joogaan in uu ku duulo, kadibna saacado gudahood ku qabsado, sidaasna uu kusoo gebagabeeyo damacooda, iyagana uu gumaysto. Laakiin Ingiriisku damacaasi wuu ku hungoobay. Sidii uu filayeyna wax uma dhicin, sababtoo ah Nebaal waxa ay ku taalaa buuraha dhaadheer ee Himilaaya, taas oo adkaysay in ciidamada Ingiriisku ay ka gudbaan buurahaas oo ay si fudud u galaan dalka. Dhab ahaantii, buuraha ayaa u noqday difaac dabiici ah oo ka celiyey iskudaygii Ingiriiska ee ahaa in ay si buuxda ugu habsadaan. Labada dhinacba mid kasta damaciisii wuu ku hungoobay. Boqortooyadii Gurkha ee rabtay in ay Hindiya deegaano ka soo qabsato, ciidamadii Ingiriiska ayaa ka hor istaagay. Gumaystihii Ingiriiska oo rabay in uu Nebaal qabsadana, buuraha ayaa ku adkaatay in uu ka gudbo. Sidaas oo ay tahay, labada dhinac waxaa dhex maray dagaal socday muddo 2 sano ah oo midba mar aagga laga sikinayay. Waxa uu ahaa dagaalkii loogu magacdaray Anglo Nepalese oo socday 1814-kii ilaa 1816-kii. Inkasta oo Ingiriisku uu guulo yaryar gaaray, haddana dhibaatada iyo khasaaraha ka soo gaaray waxa ay ka dhigtay in uu ka tanaasulo fikradda ah in uu si buuxda u gumaysto Nebaal. Sannadkii 1816-kii markii uu joogsaday dagaalka kadib, labada dhinac waxa ay kala saxiixdeen heshiis. Heshiiskaasi waxa uu qeexayay xuduudaha cusub ee Nebaal, waxaana lagu qasbay in ay ka tanaasulaan dhul badan oo ay hore u haysteen, oo ay ku jiraan deegaano badan oo hadda ka tirsan dalka Hindiya, kuwaas oo markii hore ka tirsanaa dalka Nebaal. Inkasta oo heshiisku uu yareeyey ama soo koobay dhulkii uu ku fadhiyey dalka Nebaal, haddana waxa uu xaqiijiyey madax bannaanida dalkaas. Marka aan sidaas leenahay, waxaan ula jeednaa dalkan wuxuu ka dhigay taariikhda mid ka badbaaday in toos loo gumaysto. Waxaa la soo gaaray sannadkii 1846-kii. Jenaraal lagu magacaabi jiray Jang Bahadur Rana ayaa afgembi militari ku qabsaday awooddii maamul ee dalka, isaga oo aasaasay xukuumad lagu magacaabo Rana Dynasty. Inkasta oo boqorradii Shaah ay magac ahaan boqorro ahaayeen, haddana awooddii dhabta ahayd waxaa yeeshay ra'iisul wasaare ka tirsan qoyska Rana. Xukunkii Rana waxa uu ahaa mid awood badan, keligii talis ah, dalkiina waxa uu ka dhigay mid oodan oo ka xaniban caalamka intiisa kale. Sababta uu dalka u go'doomiyey waxa ay ahayd in uu ka nabadgalo saameynta gumaystihii Ingiriiska ee gobolka haystay. Muddo ayay shacabka Nebaal la dhibanaayeen go'doonkaas ay dowladdoodii go'doomisay, kana ooday caalamka intiisa kale. Xukuumadihii kale ee isxigxigay oo dhan waddadaasi ayay qaadeen oo shacabkoodii ka xanibeen dunida inteeda kale. Qarnigii 20aad waxaa kordhay wacyiga iyo baraarugga siyaasadeed ee shacabka. Waxaa abuurmay kacdoon dadweyne, kaas oo looga soo horjeeday xukunkii keligii-taliska ahaa ee Rana. Sannadkii 1951-kii dibadbaxyo xooggan oo ay shacabku sameeyeen kadib, waxaa lasoo afjaray xukunkii ra'iisul wasaarihii xilligaas oo lagu magacaabo Mohan Shamsher Jang Bahadur Rana, waxaana la soo celiyey boqortooyadii Shaah. Dalka waxaa la geliyey nidaam dimuqraadi ah oo ku salaysan boqortooyo dastuuri ah. Nidaamkii cusbaa ee lagu dhisay kacdoon shacab, shacabka Nebaal wixii ay ka filayeen kama helin. Dalku wuxuu sii galay siyaasad xumo, musuq maasuq, ku takrifal awoodeed, kala qaybin bulsho, saboolnimo iyo shaqo la'aan baahsan. Waxaa la soo gaaray sannadkii 1996-kii. Dadkii oo u dulqaadan waayey culeysyada dalkooda ka jira ee ka dhashay maamul xumida ayaa keentay in ay kacdoon bilaabaan mar kale. Laakiin dowladda oo casharo ka baratay kacdoonnadii hore ee dalka ka dhacay ayaa dadka ka hor istaagtay in ay dareenkoodii muujiyaan. Waxay kala hortagtay caburin iyo maquunin xoog leh. Xaal marka uu halkaasi joogo, shacabkii oo uu dulqaadku ka dhammaaday qaarkood ayaa bilaabay in ay ishubeeyaan si ay dowladdan xadgudubka badan isaga caabiyaan. Halkaasna waxaa ka abuurmay koox hubaysan oo la magac baxday Maoisti. Kooxdaas waxa ay bilowday dagaal ay ku qaaday askartii dowladda. Dabcan, sida caadiga ah ee dal kastaba ka dhacda, Shacabkii waxa ay la kala safteen kooxdii mucaaradka noqotay iyo xukuumadda dalka ka talinaysay ee laga cabanayay. Sidaasna waxaa ku qarxay dagaal sokeeye oo socday muddo 10 sano oo xiriir ah. Dagaalku waxa uu bilowday maalinkii 13aad bishii Februari sannadkii 1996kii. Kooxda mucaaradka Maoist ayaa xabadda bilowday, iyadoo u dagaalamaysay in nidaamka boqortooyada ee dalkaasi la rido, kadibna la baabi'iyo, si ay u dhisaan jamhuuriyad shuuci ah oo taageersan Midowgii Sofiyeetka. Dagaalkaas oo loogu magacdaray dagaalkii dadka waxa uu gallaaftay nolosha in ka badan 17,000 oo ruux, burbur baaxad leh, qax iyo barakac shacab oo aad u tiro badan. Muddo 10 sano ah oo uu dagaalku socday, labada dhinac ee dagaalamayay maalinba mid ayaa dib loo riixayay oo deegaano laga qabsanayay. Dagaalamayaal badan ayay iska dileen, qarash badan ayaa uga khasaaray. Haddana natiijada ay guul ahaan u tirsan karaan weli waxa ay joogtay maalinkii koowaad ee uu dagaalku bilaabanayay. Markan inta ay xoogaa caqliga ka shaqaysiiyeen ayay istuseen bal marka hore in ay xabadda joojiyaan, wada hadlaan oo waxa u dhexeeya inta la xalin karo ay xalliyaan. Maalinkii 21aad bishii Nofembar 2006dii ayay xabaddii joogsatay. Waxay isugu yimaadeen miiska wada hadalka. Waxaa isu soo hor fadhiistay wafdi labada dhinac ka kooban oo ay kala hogaaminayeen ra'iisul wasaarihii xilligaas Girija Prasad Koirala iyo hogaamiyihii kooxda Maoist oo uu horkacayay hogaamiyahoodii Prachanda. Halkaasna waxa ay ku kala saxeexdeen heshiis nabadeed oo taariikhi ahaa, kaasoo loogu magacdaray heshiiskii nabadgelyada dhammaystiran. Waxaa lagu heshiiyey in laga guuro nidaamka boqortooyada oo dalka laga dhigo jamhuuriyad dimuqraadi federaal ah, in laysku dhafo ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadkii hubaysnaa ee Maoist, iyo in la qabto doorasho guud oo loo dhan yahay. Sidaasna waxaa lagu qabtay doorashooyin loo dhan yahay, iyada oo la doortay baarlamaan cusub oo sameeyey dastuur cusub. Waxaa la sameeyey guddiyo dib u heshiisiin ah si bulshadu ay isu saamaxdo una heshiiso, kadibna dhibanayaashii dagaalka ay u helaan cadaalad iyo magdhow. 2007dii iyo 2008dii waxaa socday dhaqangelinta wixii lagu heshiiyey ilaa la soo gaaray dhammaadka nidaamkii boqortooyada. Sida ku cad heshiiskii nabadda ee ay dhinacyadu kala saxiixdeen, baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa ee xilligaas waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in boqortooyadii la riday. Maalinkii 28aad bishii May sannadkii 2008dii waxaa lasoo afjaray boqortooyadii Shaah ee jirtay 239 sano. Boqorkii ugu dambeeyey Gyanendra Shaah ayaa si nabad ah uga tegay qasrigiisa, waxaana dalka lagu dhawaaqay in uu yahay jamhuuriyad dimuqraadi federaal ah. Isla sannadkaas 2008 gudihiis waxaa la qabtay doorashooyin loo dhan yahay oo dadweynaha oo dhan ay ka qayb galeen. Xitaa waxaa ka qayb galay oo codadkoodii dhiibtay dagaalyahanada kooxdii Maoist ee dagaalka kula jirtay dowladda. Kooxda Maoist waxa ay kasoo guurtay koox falaaga ah oo dagaal ku jirta, waxayna u soo guurtay xisbi siyaasadeed. Waxay beddeshay magaceedii iyada oo ka dhigtay Xisbiga Shuuciga ee Nebaal. Tartankii doorashada waxaa ku soo baxay oo codadkii ugu badnaa helay xisbigaas oo asal ahaan ka yimid kooxdii Maoist. Hogaamiyahoodii Prachanda ayaa noqday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Nebaal. Baarlamaankii cusbaa ee lasoo doortay waxa uu bilaabay howshii lagu ballamay ee ahayd samaynta dastuur cusub oo loogu talagalay Jamhuuriyadda in lagu dhaqo. Laakiin xisbiyadii iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa shaki ka muujiyey sida dastuurkan loo diyaarinayo, iyagoo u arkay in xukuumaddan cusub ay samaysanayso dastuur ay iyadu isku jumaysay, yacni dastuur u adeegaya danaha maamulka cusub ee talada qabtay. Cutubyada iyo qodobada qaar ee dastuurka ayaa laysku qabsaday oo laysku mari waayey. Halkaas ayuu haddana ka dhashay khilaaf hor leh. Dalkii u ekaa in uu ka soo baxay marxalad adag waxa uu mar kale u muuqday in uu marxaladdii oo kale dib ugu noqonayo. Waxyaabaha dastuurka dhexdiisii aadka loogu murmay waxaa ugu weynaa saddex qodob, kuwaasi oo kala ahaa: qaab dhismeedka dowladda. Waxaa muran weyn uu ka dhashay in Nebaal ay noqoto waddan federaal ah, yacni gobollo si gaar ah isu maamula, iyo in ay sii ahaato waddan maamul dhexe oo awoodda oo dhan ay dowladda dhexe gacanta ku hayso. Doodaas oo waqti dheer qaadatay kadib, go'aankii laysku raacay waxa uu noqday in Nebaal ay noqoto dal federaal ah. Laakiin haddana muran xooggan waxa uu ka dhashay sida gobolladaasi loo qaybin doono iyo xuduudahooda. Halkaas ayaa haddana laysku mari waayey. Qodobka labaad ee laysku haystay waxa uu ahaa aqoonsiga iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay.
Muran kale waxa uu ahaa sida dastuurka cusub uu u ilaalin doono xuquuqda iyo aqoonsiga qabaa'ilka faraha badan ee kala duwan ee Nebaal ku wada nool. Qabaa'ilka qaar waxa ay dalbanayeen in gobollada la qaybinayo lagu saleeyo aqoonsiga beel ahaan. Tusaale, beeluhu sida ay isu leeyihiin ama ay u wada dhasheen in ismaamul loogu sameeyo, halka qaar kalena ay arrintaas ka soo horjeedeen oo ay rabeen in juqraafi lagu saleeyo. Tusaale, saddexda gobol ee waqooyiga xiga maamul hebel ha lagu magacaabo, labada gobol ee bartamaha ku yaalla maamul kale, afarta gobol ee galbeedka xigtana maamul hebel. Halkaasna waa laisku mari waayey. Tan saddexaad waxay ahayd awoodda madaxweynaha. Waxaa sidoo kale dood kulul ay ka taagnayd nooca awoodda uu yeelan doono madaxweynaha. Qaarkood waxa ay rabeen in madaxweynuhu uu yeesho awoodda koowaad ee dalka, halka qaar kalena ay ka doorbideen in madaxweynuhu uu noqdo madaxweyne sharafeed, awoodda koowaadna uu yeesho ra'iisul wasaaraha. Sida hadda ay u dhisan yihiin oo kale Itoobiya, Ingiriiska, Jarmalka, Kanada, Talyaaniga, Jabaan, Australia, Hindiya iyo kuwo kale, kuwaas oo leh nidaam baarlamaani ah oo uu ra'iisul wasaaruhu dalka hogaaminayo haddii ay noqoto xukuumadda iyo dowladdaba. Kooxdii Maoisti ahayd waxa ay si xooggan u aaminsanayd in Nebaal ay noqoto dal federaal ah, laakiin waxay rabeen in gobollada la qaybinayo lagu saleeyo hannaanka beelaha. Arrintaas waxa ay uga gol lahaayeen in dadka laga tirada badan yahay iyo beelaha aan hubaysnayn ee la duudsiiyey xuquuqdooda ay helaan awood siyaasadeed iyo ismaamul u gaar ah. Waxay kaloo rabeen in dastuurka cusub uu noqdo mid damaanad qaadaya xuquuqda iyo awoodaha dadka jilicsan sida reer miyiga, xoolo-dhaqatada ah, beeraleyda iyo shaqaalaha. Ujeedkooda waxa ay ku sheegeen in ay rabaan in la dhimo farqiga u dhexeeya dabaqadaha bulshada, awooddana loo qaybiyo si loo dhan yahay, yacni in cid walba ay iska dhex aragto maamulka dowladda. Waxay u arkayeen in isbeddello dhaqaale oo waaweyn la sameeyo, gaar ahaan in dib loo qaybiyo dhulka si loo tirtiro musuqa. Fikradahooda dhaqaale waxa ay ku salaysnaayeen nidaamka hantiwadaagga ama shuuciyada. Isjiidjiidkaas dheer dartiis, guddigii dastuurka ee baarlamaanka uu u xil saaray waxa uu ku guuldaraystay in uu wakhtigii loogu talagalay ku dhammaystiro hawsha dastuurka, taasoo keentay fadhiidnimo siyaasadeed iyo dib u dhac muddo sannado ah. Muranka ugu weynna waxa uu ahaa arrimaha federaalka iyo qaybinta gobollada. Sannadkii 2013-kii waxaa la kala diray guddigii dastuurka ee golaha baarlamaanka, waxaana la dhisay guddi cusub si uu u dhammaystiro hawshii dastuurka ee madhamaatada noqotay. Si uusan dalku ugu noqon halkii uu dhowr sano ka hor ka yimid, markan xisbiyadii siyaasadda waxa ay istuseen in cid walba ay wax uun ka tanaasusho si dalku uu u yeesho dastuur rasmi ah. Ugu dambayn, 10 sano oo halgan iyo muran isku dhafan ah kadib, dastuurka cusub ee Nebaal ayaa la ansixiyey markii ay taariikhdu ku beegnayd 20-kii Sebteembar sannadkii 2015-kii. Dastuurkan waxa uu si rasmi ah uga dhigay Nebaal jamhuuriyad dimuqraadi federaal ah oo dastuur rasmi ahna leh. Wuxuu sidoo kale qeexay xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta oo ay ku jiraan xuquuqda beelaha laga tirada badan yahay iyo kuwa aan hubaysnayn. Nebaal dastuur ayay yeelatay, laakiin mid yaan la hilmaamin. Dastuurkaas kuma imaan qanacsanaan bulsho oo 100% ah. Waxaan soo sheegnay in si jamhuuriyaddu ay dastuur uun u yeelato ay dhinacyadu tanaasulaad sameeyeen. Yacni maxaa habboon looma fiirin ee maxaa wax lagu dhaqaajin karaa keliya ayaa la fiiriyey. Isla markii lagu dhawaaqay in la ansixiyey dastuurka cusub, gobollada koonfurta ayay markiiba qayle ka soo yeertay. Waxaa halkaasi mudaaharaadyo ka soo bilaabay qabiilka ugu tirada badan deegaanadaas oo lagu magacaabo Madhesh. Madhesh waxa ay ahaayeen beel tiro badan laakiin laga hub badan yahay. Waxay u arkayeen in rabitaankoodii aan waxba laga soo qaadin oo dowladnimadan cusubna lagu qatiyey. Dastuurka cusub ee la ansixiyey waxa uu Nebaal u qaybiyey 7 gobol oo federaal ah. Dadka reer Madhesh waxa ay rabeen in loo sameeyo hal ismaamul goboleed keliya oo ay beesha oo dhan ku wada jirto. Laakiin maamul goboleedyadii la sameeyey waxa ay isku keeneen beelo kala duwan. Beelo kale oo wada noolaa waxa ay ku kala dareen oo ay ku kala qaybsameen maamullo kale. Taas darteed, beesha Madhesh waxay u aragtay in ay sidaasi ku lumi doonto awooddii siyaasadeed ee beesha. Waxay aaminsanaayeen in nidaamka matalaadda ee lagu qaybiyey dastuurka uusan si cadaalad ah u siin doonin fursad ay kuraas ku filan uga helaan baarlamaanka federaalka ah. Mudaaharaadyadii ay ka soo bilaabeen gobollada koonfurta ayaa saameeyey dalka oo dhan. Waxay sababeen dhibaatooyin dhaqaale oo waaweyn, gaar ahaan xuduudaha ay la wadaagaan dalka Hindiya ayaa xirnaa In muddo ah. Sidaasna waxaa ku istaagay isu socodkii dadka iyo ganacsiga. Arrintaas waxa ay muujisay in inkasta oo Nebaal uu u soo baxay dastuur cusub lana ansixiyey, haddana muranka asalkiisu meeshii uu ka yimid aan weli si buuxda loo xalin. Dhaawaca in dusha sare uun laga daboolay, laakiin uu weli gudaha ka buko, wakhti kasta oo mustaqbalka dhow ahna uu dilaaci karo sabab iyo sabab la'aanba. Laga soo bilaabo 2008-dii oo la doortay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ilaa 2022, in ka badan 10 jeer ayaa ra'iisul wasaare la riday oo haddana mid kale la doortay. Kasoo bilow Pushpa Kamal Dahal oo ku magac dheeraa Prachanda ayaa ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ka yimid xisbiga Maoist. Waxa uu xilka qabtay 2008-dii, wuxuuna ka degay 2009-kii. Waa wax ka yar muddo sannad ah. Madhav Kumar Nepal ayaa xilkii qabtay 2009-kii. Wuxuu ka tirsanaa xisbiga loo soo gaabiyo CPN-UML. Waxa uu xilka hayay wax ka yar muddo 2 sano ah. Waxaa ku xigay Jhalanath Khanal oo ka tirsanaa xisbiga CPN-UML. Waxaa la doortay 2011-kii. Dhowr bil keliya markii uu joogay ayaa taladii laga tuuray. Isla sanadkaas 2011-ka, Baburam Bhattarai oo ka mid ah xisbiga Maoist ayaa xilka qabtay. Wax ka yar 2 sano keliya ayuu ku fadhiyey. Sanadkii 2013-kii ayaa laga dejiyey. Waxaa ku xigay Khil Raj Regmi oo la doortay isla sanadkaas 2013-ka. Markan waxaa la isku afgartay in uu noqdo ra'iisul wasaare ku meel gaar ah si uu u maamulo dhammaystirka dastuurka iyo qabanqaabada doorashooyinka. Sanadkii xigay ee 2014-ka, Sushil Koirala oo ka tirsanaa xisbiga Nepali Congress ayaa doorashadii ku soo baxay. Sanadkii xigay waxa uu la kowsaday ansixintii dastuurka, laakiin mudaaharaadyadii dalka ka dhacayay oo ka soo bilowday gobollada koonfurta ayuu ku baxay, wuxuuna xafiiska joogay wax hal sano ka yar. KB Sharma Oli ayaa bedelay oo xilka qabtay isla sanadkaas 2015, wuxuuna ka tirsanaa xisbiga CPN UML. Si la mid ah kuwii ka horreeyey, wuxuu kursiga ku fadhiyey wax hal sano ka yar. Pushpa Kamal Dahal oo lagu naanayso Prachanda ayaa bedelay oo markiisii labaad talada ku soo noqday 2016, haddana kuma raagin kursiga. Sher Bahadur Deuba oo ka tirsanaa xisbiga Nepal Congress ayaa kala wareegay oo ku fariistay 2017-kii, laakiin waxaa laga dejiyey sanadkii xigay ee 2018-kii. KB Sharma Oli ayaa haddana bedelay oo isna markiisii labaad ay u ahayd. Markan waxoogaa ayuu ku nastay, muddo 3 sano ku dhow ayuu ku fadhiyey. Sanadkii 2021-kii waxaa kala wareegay Sher Bahadur Deuba oo isna markiisii labaad ay u ahayd. Pushpa Kamal Dahal Prachanda ayaa haddana markiisii saddexaad soo laabtay oo qabtay 2022-kii. Isbedeladaas badan ee ku dhacay hogaamiyayaasha Nebaal waxa ay muujinayaan xasilooni daro siyaasadeed, khilaaf iyo ismaandhaaf xooggan oo u dhexeeyey xisbiyada waaweyn ee dalka ku tartamayay. Dalku waxa uu galay qalqal siyaasadeed iyo kacdoonno shacab. Musuqa, ku takrifalka awoodda dowladeed iyo maamul xumidu iyaguna waxa ay ahaayeen kuwo fara ka bax ah. Dalku waxa uu ka baxay dagaaladii sokeeye, laakiin shacabku marnaba ma arkin nabadgelyo iyo xasilooni ay ku ladaan. Ra'iisul Wasaare Pushpa Kamal Dahal Prachanda doorashooyinkii guud ee Nebaal 2022-kii oo uu ku soo baxay kadib, wuxuu markan istusay in si uu kursiga ugu raago in uu keeno xeelad u suurtagelinaysa in uu talada ku daaho. Xeeladdu waxa ay noqotay in isbahaysi siyaasadeed uu dhex maray xisbigiisa iyo xisbigii uu hogaaminayay Khadga Prasad Oli. Isbahaysigii waa la dhisay, laakiin markiiba wuu saqiiray. February 2023 ayuuna si rasmi ah u burburay, sababtoo ah xisbigii Prachanda waxa uu haddana isbahaysi cusub la samaystay xisbi kale oo lagu magacaabo Kongareeska Nebaal. Soomaali waxay ku mahmahdaa, mararka qaar wax badso waxbeel ayay dhashaa. Tallaabadan waxa ay keentay in xisbigii hore ee isbahaysiga ku jiray ay shakiyaan, kadibna ka baxaan heshiiskii isbahaysiga lagu dhisay. Oktoobar 2023, xukuumaddii Prachanda waxa ay diiradda saartay arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan canshuuraha iyo maalgashiga. Canshuurihii ayaa dadka lagu kordhiyey, maalgashigana waxaa isku koobay madaxda dowladda ka tirsan. Dalku waxa uu wajahay caqabado dhaqaale sida sicir barar iyo hoos u dhac dakhli. Oktoobar 2024, doorashooyinkii baarlamaanka ee la qabtay waxay ahaayeen kuwo si weyn loogu murmay. Xisbiyadii waaweynaa, gaar ahaan xisbiga Nepali Congress Iyo xisbiyada kale ee hantiwadaagga aaminsanaa ayaa loolan adag galay. Laakiin Prachanda si uu xilka usii haysto waxa uu mar kale galay wadahadallo uu isbahaysi ku dhisanayo. Ilaa la soo gaaray horraantii 2025, siyaasadda Nebaal waxay ahayd mid gebidhaclaynaysa, mid aan sal fadhiya lahayn, mid si joogto ah isu rogrogaysa. Inkasta oo Prachanda uu sii hayay xilka ra'iisul wasaaraha, haddana maalinba isbahaysi hor leh ayuu abuurayey, mid kaloo hore u jirayna wuu burburinayey. Maalinba wasiir iyo mas'uul hor leh ayaa xilka laga qaadayey, mid kale lagu beddelayey. Isbedeladaas aan qorshaha ku socon waxaa ka dhashay isku dhacyo awoodda maamulka ah iyo loolan joogto noqday oo u dhexeeyey xisbiyada siyaasadda. Xasilooni la'aanta siyaasadda waxaa barbar socday caqabadaha nololeed ee bulshada. 25% dadka dalku waxa ay ku nool yihiin saboolnimo xad dhaaf ah. Shaqo la'aantu waa mid baahsan, gaar ahaan dhalinyarada. Tan waxay dhalisay in dad badan, gaar ahaan ragga, ay u guuraan dalal kale sida Hindiya, Bakistan, Maleysiya iyo waddamada Khaliijka si ay shaqo u raadsadaan, taas oo abuurtay dhibaatooyin bulsho oo dheeraad ah. Dhanka wax soo saarka, in ka badan 60% dadka Nebaal waxay ku tiirsan yihiin beeraha, laakiin beeruhu waa kuwo ku xiran roobka oo aan lahayn nidaam waraabin oo casri ah. Isbeddelka cimilada ayaa sidoo kale saameyn ku leh wax soo saarka beeraha, taas oo ay sanad walba ka dhashaan xaalado abaar iyo cunto yari. Tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye, sidaan soo sheegnay, Nebaal waxaa ka jirtay degenaansho la'aan siyaasadeed. Dowladaha isbedbedelayay, isbahaysiyada abuurmayay, haddana burburayay, waxa ay xanibeen horumarkii uu dalku ku tallaabsan lahaa. Musuqmaasuqa baahsan ayaa sidoo kale isbaaro u dhigtay in adeegyada bulshada ay gaaraan dadka danyarta ah. Deegaanada ka baxsan caasimadda waxa ay aad ugu liitaan dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee asaasiga ah. Kooxaha laga tirada badan yahay waxa ay wajahayaan takoor bulshada dhexdeeda ah. Nebaal waxa ay ku taallaa meelaha uu dhulgariirku ku badan yahay. Dhulgariirkii xoogganaa ee 2015-kii ka dhacay dalkaas waxa uu burburiyey malaayiin guri iyo kaabayaal dhaqaale, taas oo dib u dhigtay haddii uu dalku samayn lahaa wax uun tallaabo horumar ah. Qoysas badan ayaa dhulgariirkaasi ku hanti iyo guryo beelay. Roobabka xooggan ee xilliyada sanadka qaarkood ayaa sababa fatahaad iyo dhulgo, kuwaasi oo ay ku burburaan guryaha iyo beeraha. Masiibooyinka dabiiciga ah waxa ay dad badan ka dhigaan qaxooti iyo barakacayaal, taas oo sii kordhisay dhibaatooyinkii bulsho ee dalka ka jiray. Ayada oo waxaas oo culaysyo iyo caqabad ah lala kufaakacayo, ayay haddana dowladdu maalinkii dambe oo ku beegan 1-dii Sebteembar 2025 waxa ay ku dhawaaqday in dalka laga mamnuucay baraha bulshada sida Facebook, Twitter, YouTube iyo baraha kale ee ay dadku ku xiriiraan. Dowladdu arrinkaasi waxay uga gol lahayd in ay ku joojiso abaabul ay baraha bulshada ka wadeen dhalinyaro isku magacaabay Generation Z oo ka gelgishay xaaladda uu dalkoodii ku sugan yahay siyaasad iyo nolol ahaanba. Generation Z waxaa looga yaqaanaa gudaha Nebaal dhalinyaradii dhalatay inta u dhexaysa 1997-kii ilaa 2012-kii. Laakiin si guud caalamka waa jiilka la hana qaaday internetka, baraha bulshada iyo teknolojiyadda casriga ah. Mamnuuciddii ay dowladda Nebaal mamnuucday baraha bulshada, isla maalinkii xigay waxaa qarxay dibadbax ballaaran oo ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Kathmandu. Kadibna si deg deg ah waxa uu ugu baahay guud ahaan gobollada dalka, min degmo ilaa tuulo. Dadweyne caraysan ayaa waddo iyo luuq kasta taagan. Waxay raadinayaan hogaamiyaashii siyaasadda ee meeshan xun dhigay dalkooda. Madaxdii dalka hogaaminaysay dhulka ayaa ku yaraaday, meel qaadi karta oo ay ku dhuuntaan ayay waayeen. Kabtay ma aragtay iyo ushay ma aragtay ayaa ka dhacday. Mid kasta naftiisii ayaa culays ku noqotay. Ibixiyo ibadbaadi ayay ku calaacaleen. Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa ahaa mas'uulkii ugu horreeyey ee iscasila. Waxa uu sheegay in uu ku fashilmay in uu xakameeyo dibadbaxyada, ayna adag tahay in wax laga qabto kacdoonka shacabka ee noocan ah. Wasiirkii maaliyadda ayaa ku xigay oo isna sidoo kale iscasilay. Agaasimihii ciidanka booliska ayaa kusii xigay, mas'uuliyiin kale ayaa xilalka iyagana faaruujiyey. Dowladdu waxay isku dayday in ay ka noqoto xayiraaddii ay ku soo rogtay isticmaalka baraha bulshada, laakiin kacdoonkii dadweynaha ma joogsan, caradiina kama degin, sababtoo ah culaysyadii nololeed ee dalka ka jiray ayaa weli ku taagnaa. Waxaa dab la qabadsiiyey dhismaha xarunta baarlamaanka iyo xarumaha kale dowladda ee ku yaala caasimadda Kathmandu, xarunta xisbiga Koongareeska Nebaal iyo guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Sher Bahadur Deuba. Waxaa sidoo kale la burburiyey guryo ay degganaayeen siyaasiyiin kale.
Iyo hanti ay mas-uuliyiinta dowladda gaar u lahaayeen. Kacdoonka markii uu xoogaystay, ra'iisul wasaarihii dalka KB Sharma Oli ayaa xilkii iska casilay. Laakiin intaas loogama harin. Dadweynihii oo caraysan ayaa waddooyinka ku ceyrsaday. Maalmo kooban gudahood, dalka Nebaal waxa uu galay qalalaasihii ugu weynaa abid taariikhda dalkaas. Waxaa dhimatay in ka badan 50 qof. Ciidamadu way xakameyn waayeen dibadbaxyadii shacabka. Sidaasi darteed, waxa ay go'aansadeen in ay ka horwareegaan oo ay maquuninta ka joojiyaan dadka. Maalmo kadib, dhallinyaradii Generation Z waxa ay baraha bulshada ku qabteen doorasho kumeel gaar ah. Waxaa isla baraha bulshada lagu doortay haweeneydii ugu horreysay oo dalkaasi ra'iisul wasaare ka noqotay, Sushila Karki, si ay dalka u gaarsiiso doorasho guud oo loo dhan yahay. Kacdoonkii ay dhallinyarada Generation Z ee dalka Nebaal sameeyeen waxa uu ahaa mid si qoto dheer u ruxay siyaasadda dalkaas. Casharada laga baran karo ma ahan oo keliya kuwo ku kooban Nebaal, laakiin waxa ay khuseeyaan dunida oo dhan, gaar ahaan dowladaha aan weli la socon horumarka iyo isbedelada ay bulshooyinkoodii rabaan. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeennaa mowduucan. Tan iyo mowduuca xiga oo xiiso badan weliba oo aan soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media, aniguna waa Aways Xaaji Nuur, Aways R. Nabadey.